Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel baad joogtaan. Barnaamijkayga maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi oo maalintii shalay marti ku ahaa madasha Ogaal Forum ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay taariikhda maguuraanka ah ee faca weyn ee uu leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo dad badan oo madashaasi ku sugnaa aysan ka warhayn. Barnaamijkan ayaa waxaa soo diyaarinaya Yaasiin Abikar iyo Maxamed Wadani. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay iskudabaridkiisa bahda madasha Ogaal Forum oo ugu horeeya Bilatiici, Cabdirasaaq iyo Cabdalla. Barnaamijkan ayaa waxaan u qaybinay saddex qaybood. Qaybta hadda idiin soo gudbin doona waxay tahay qaybta koowaad oo ku saabsan taariikhda gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa xeegi doonaa dhibaatooyinka haysta reer Koonfur Galbeed. Waxaan ugu dambayn doonaa su'aalaha iyo jawaabaha. Waxay noqon doonaan saddex video oo kala duwan. Bal kan nala daawada, nala dhegaysta, wixii feedbackna waa dhankiina.
Awdheegle 5, Qoryooley 6, Kuntuwaarey 7, Sablaale oo 8. Sideedaas degma ma leeyahay gobolka koobaya. Gobolka ma leeyahay xaduudada ma leeyahay hob sisan aragda ma leeyahay siinka dheer 100 kilomitir meel oo injarta iyo tugaarkii Shabeelle Hoose la eray jid cadaag ma isbitaal Fiqi Seedaw iyo xaduudniga gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed ama gobolka Shabeelle Hoose. Tigeerad ma leeyahay argadon dhikaaniyo. Marka tan kale ma leeyahay Daynile Hoose, Daynile madiada ku koyta 4 kilomitir ma leeyahay iyo ku bilaawda gobolka Shabeelle Hoose. Nalka hata walaasiyo shirkadda Beko ee korontada ma leeyahay Xamar siyaasa gobolka Shabeelle Hoose waay. Deegaanka Tawakal hoos kuyaasoo geerad ma leeyahay uno deegaanka welni. Dhinagu ma leeyahay badda jeer ma leeyahay safaynta batroolka refinery ma leeyahay petrol ma leeyahay warshadii safaynta batroolka ee Rijari ama garoonkii runtii cashuuro la qaaday xilligii Maxamed Siyaad Barre. Gobolka Shabeelle Hoose xuduudka meelaha ku bilaabday Jasiire ma Jasiire 18 kilomitir gudaha anka jar male gobolka Shabeelle Hoose. Saas daraaddeed ma warshada sifaynta batroolka ee male elbork mideeda dhaafta ama meelu warshadan la raw xerada Turkisom la raw Turkiga ciidanku tababaro mideeda gudubta 3 kilomitir ama 4 kilomitir iyo Shabeelle Hoose ma xuduudada meela xuduudka gobolka Shabeelle Hoose ama Koonfur Galbeed meela ku bilaabadaas. Way dareeraas xeebta 365 kilomitir way lah ka bilaabo meel raay Jasiira meel raay midi warshada sifaynta batroolka ilaa adag kaselasa meel raw xaramka meel raay oo kuyo barow injarta 45 kilomitir, Jilibna injarta meel raay 38 kilomitir iyo meel raay Koonfur Galbeed xuduudka meel meelo waay. Marka gobolka xeeb dheer Africa waay ama meel raay ama dunida Carabta si la eri karo 365 kilomitir gobol meel raay xeebtiis dhan gobolada dhexe ma oshi kuleyta dhulkaas meel lama degaan aan badan ma oshi, laakiin gobolka Shabeellaha gobolada koonfurta kiyaal meel gobolka xuduud dheer waay dhinaca meel raay badweynta Hindiya. Dhinaguna meel raay waa xuduudka meel raay wayn dhaxayta meel raay iyo Walaweyn yaan dhahay lafa gari leere Jowhar meel raay mideeda ku koyto waay dhinaga meel raay bari waay east. Way kala meel xuduud leey meel raay meel gooban leeraw oo meel raay 70 kilomitir injarta Walaweyn, waqooyiga Walaweyn waay, waa xuduudka Beledweyne meel raay gobolka Shabeelle Hoose leeyahay ama Koonfur Galbeed lata. Dhinaca kale hadee Baay Bakool waay, waaba Koonfur Galbeed liska raytaas xuduud sheego ma bambaahanba. Marka tan kale meel gobolka Shabeelle Hoose gobol oo meel raay way kiyaal meel raay ama way dhex maray gobolku meel raay webiga meel raay Anfayle oo wax soo saarka Anfayle oo dhinaca khayraadka la ka faa'iideeyo ama gobolka meel raay webiga Shabeelle yaa la raay oo ku koyo meel raay Ethiopia ama zone 5 ama Soomaali Galbeed ama kalinka shanaad sidii la walba kasaw. Way ku bilowday webigu meel Harar ayaa ku bilowday buuraha meel raay Harar ilaa iyo Goday hamare, Mustaxiil hamare, Feerfeer hamare, Beledweyne hamare, Buulobarde hamare, Jalaqsi hamare, way hamare meel raay Mahadaay, Jowhar, Balcad, Afgooye saas way. Marka ilaa Mareeri, Sabiida, Caanoole, Moordiili, Beledamiin ilaa Bariiri, Awdheegle way. Markii Daarusalaam iyo Ugunji, Bibimeera iyo Lula iyo Janaale, Janaalena Kareed meel raay Qoryoole, Mushani Waagadi, Mashalay, Qoryoole, Qoryoole hoobad kubatan meel raay way maray meel Doomburaari, Cabdi Cali iyo Maay Murug iyo Farkero, Farxaani iyo dhulkaas way maray meel raay meel raw Kutuwari Kareed meel raay ilaa iyo way ka dhamaaday webigu Shabeelle meel raw meel raay meel raay Bolo warba midaada seeta Alafuto meel raw yaa ku dhamaade meel raay nihaayadiis meelaha dhowto, laakiin rasmi ahaan way ka dhamaaday degmadu Sablaal midaada degmada Sablaal ada seeta oo meel raw meel sabtow iyo Salaxow iyo Daamay iyo Hawaii kasaasan meelo basbaaska Soomaali ka bahay jari waay basbaas Soomaali ka ama meelo meel maxaabiista Ethiopia same la gobada meelo beero meel raay la soo bil ka fali jari waay. Bariiska ta tijaabada meelo ka tijaabi waay. Bariiska sidmeela meel Soomaali ku bahay jari Mugambo oo Jubbada Dhexe iyo meel raay ama Jubbada Hoose dheh Iyo Hawaii iyo Jowhar. Marka bariiska Hawaii bariis fay lahaaye kuleyto tijaabo usoo haaya dagaalka dhii 90-kii. Tan kale may leedahay gobolkaas may leedahay webiga Shabeelle way ka dhamaaday meel Hawaii ama Dhaytobaaka leeraw oo Jubbada iyo xaramka hadda meele oo Jilib una xuduudka lana waay Jubbada Dhexe. Gobolku may leedahay, gobolka may leedahay the center of Somali banana, may leedahay xaruntii mooska adduunka. Koobka Costa Rica iyo Brazil iyo Soomaaliya yaa may leedahay 84-tii ma 86-dii iyo wayla gobadi mee tartan oo wax soo saarka mooska fayle adduunka. Costa Rica lambar 1 naga tiin, lambar 2 may Soomaaliya. Soomaaliya meel kale mee South West way, meel hadii la South West, Koonfur Galbeed way, waana gobolka Shabeelle Hoose way. Xarunta mooska ee Soomaaliya intee kasaasana waa Afgooye iyo Awdheegle waay. Ya saas daraaddeed may leedahay way ku bay haddana bembeelmo may leedahay, way leedahay qumbo ama narjin ama coconut sisan kasaasan. Way ku bay may leedahay liin dhanaan, way ka bay qari, qajaar iyo begal iyo bataati iyo baradhi, may leedahay salaato walba iyo may leedahay kulli may leedahay, iyo hataa nyaanyada anfayle Soomaaliya way ku bahaas may leedahay Shalambood may leedahay. Sababta may leedahay nyaanyada iyo qaraaga may leedahay way eed eed an ka baxayaan cimilada kulul oo may leedahay oo iska dhalka cimilada iska dhal may leedahay arrimadow iyo arad meel iska galaayan waay, bacaadki iyo arrimadow arridhoobay meel iska galaayan waay. Shalambood waay meeli anfayle, nyaanyada anfayle, qaraaga anfayle meelaha ku gohayan waay. Xarunta geleyda ee adduunka degmada Qoryoole waay, isisinta may leedahay oo Kuwait may leedahay qandaraaska Kuwait haysatay dagaalada Soomaali, dagaalada sokay ka hor may leedahay Kuwait lingaadi jar sisinta may leedahay Qoryoole. Saas daraaddeed may leedahay gobolka Shabeelle Hoose taariikh badan aa leeyahay, dad multicultural degan may leedahay xeebahooda seeta may leedahay magaalooyin qadiime sida dekeda Marka Bortuqiiska dhisi midi may leedahay Bortuqiiska may leedahay kuba Isbaanishka kooy, Isbaanishka kubay Sayid Barqash, Talyaaniga kooy, hadda Sayid Barqash Isbaanishka kula wareegay, Talyaaniga kula wareegay. Saas daraaddeed may leedahay dekeda Baraaw dekedii horreyta waay oo may leedahay la dhisi ogdi may leedahay dekedaas way isticmaali jireen Eritrea iyo Ethiopia ayaa isticmaali jireen. Ilaa hadda khadka tareenka may leedahay ku baxaw Baraawe duugumay, laakiin hooda wada may leedahay empresa benzin may leedahay hooda seeta aragaas may leedahay hooda lafaag may leedahay khadka tareenka ilaa iyo Dolow ilaa iyo meel raw may leedahay way seedi jiray may leedahay filto. Marka calaa tahaal may leedahay taariikh badan yaa may leedahay gobolka Shabeelle Hoose lahaa yaa liya. Ogdin dagaalka Talyaaniga SYL siisan ogdin may leedahay 13-kii SYL dadka asaasi toddoba ka mid ba reer Shabeelle Hoose haayeen, qabiilo badan aan iska jareen sida may leedahay Sheekh Cabdiqaadir Saqaawudiin oo Baraawa ka jeedi, Khaliif Hudow oo Sabiidi Aanwal Mariiri Mordila ka jeedi, Ustaad Cusmaan Ilaahay naxariisto waqtiyaalka mishin la dili jaray Afgoy ha ka jeedi oo may leedahay dad badan saase yaa jareen. Cali Barduure hataa 2007-dii aan hadeeri galantee ka salaam iyo sideedii sagaalkii 2000 iyo meel 12-kii jiriday la qaaday Nairobi ka dhimadii may. Okay, bari dheg weyn yaa leedahay 2000 iyo meel shantiya ka dhimadii Shalambood usan SYL way iyo wama ashbaha dalika. Ogdiin may leedahay Sayid Barqash xarumo weyn Soomaali way ka lahay Baraawe, xarunta weyn ilaa hadda guriga lama dabaq way badda kordhiya ka yaala ilaa hadda may leedahay hoob ad aragta hata naftija rinji iyo siyaani yar le ambaahi maahin waa xaruntii waay meeli may leedahay Maxamed Siyaad ka hiri jira waay Cabdullahi Yusuf iyo Ciidiid dagaalkii 77 mudii lah kanagadi 77 til linsan. Marka saas daraaddeed way ka yaala xabsigan weyn oo meel Lantabuur ka yaale oo meel degmada Afgoy 10 kilometer injarta Lantabuur le kow nature gas Soomaali meel ka heli la ka godi oo USC Billig City 1990gii 1990-kii anoo gurmade may leedahay naftigay may leedahay xalina loo qaadi nlisheeni moral supportan kooyo araga dhulku baazinga habay nature gas la helay ilaa jidka tawal fal ila jasiira hatta iclaam la suube boor winga shaqaalaha ka dhaji lanka og ogyaa hatta dadka may leedahay foomka JCD ahay oo may leedahay leeri jari 20,000 limbahay dekadaas dhismaje boor wiiga la ka dhaji oo gaaska dabiiciga may leedahay Shabeelle Hoose la ka heli oo BBC la ka sheegay may leedahay qiimaga may leedahay walaadhan iyo dowladda heshiiskii walaa bishal iyo kulijo may leedahay walhaay alaabtii walaadhan way biligsaday USC. Tan kale gaas batrola la ka heli baazin ceelka baazinka weyn Baraaw waay meel eraw Xaliimiyaale la eraw ama Mandul Baraaw meel eraw. Saas daraaddeed haddaba ogdiin garoonka Baraaw meel eraay garoon dahab ah ee caalamka dhan la ka sheego leer garoon dahab ka samaysa carradii dahaba ka dhex jira meel eraay ilaa Muqdisho meel walba la sheegay jaamacado dhan ilaa walaha ka qaaday iclaamka meel walba. Saas daraaddeed meel eraay gobolku gobol oo meel multicultural way degan qabailada hegje ahaanagade. Marka way degan meel eraay Digil Mirifle ama Digil dheh ama Digil Mirifle sideed degma may leedahay majorities, toddoba degma Digil waay ama may leedahay Digil Mirifle waay. Sababtoo may leedahay ay toddoba degma haddana may leedahay way ka kasaasa calaamatul madar fi saxaaba leeyahay. Way tusaaleen degmada Afgooye langeladiya may leedahay guddoomiye ka degmada Wanlaweyn lanshanta caleemood guddoomiye ka waa Digil Mirifle waay. Awdheegle lambagadiya guddoomiye ka Qoryoole lanjiide ama langare may leedahay mar walba may leedahay guddoomiye ka nagadaaya lankala maka nagadayo Digil Mirifle waay. May leedahay Kutuwari lanjiide waay. Sablaale ama tunida ama jiidada yaa guddoomiye ka nagadaaya Digil Mirifle waay. Baraawe lantuniya guddoomiye ka marka marki shilidi markana Biimala guddoomiye ka sideed degmo toddoba degmo marka majority Digil Mirifle waay. Saas daraaddeed way la degan haddana degmooyinkaas Digil Mirifle shilidiyo ma degan ay la degan qabaayilo badan la degan. Afgoy hadda wacdaan may leedahay Afgoy sugulii maalina ama Tulweyne iyo Yabdhaala ama way leedahay may leedahay shanta gember may leedahay walaa oo dhaqanada may leedahay lahamari waay. Sida may leedahay tuulooyin badan may leedahay haweeni la degan. Saas daraaddeed may leedahay sida Xuskul iyo Gurgaarti iyo Silcis iyo Hintire oo may leedahay Barsoor Dalxa dadje may leedahay Sibidii Aanoli Mariiri dhulku Mordil degan. Way kamid ah may leedahay Baraaw way degan dad oo Baraawaani la eraw. Baraawaanka wayna iska jiraan may leedahay Bidi Xaatimi ya may leedahay dadka may leedahay dadka barjoona degayin hataa hawii walka hele baadiyo hood waseeta Biimaala degan. Dhewon koy may leedahay marka Biimaal ay la degan dad oo la eraw 12 koofi ama Banaadiri ama may leedahay dadka la eraw Bandhabow iyo may leedahay Duqbi iyo Shaanshi Moorshi may leedahay reer iyo Dhabarweyne may leedahay iyo Maanya dad la eraw iyo Gandarsho ada 12 koofi la iska ree kulito 16 koofina hadda wal eraw dadka laha ka beeray qabaa'ilada madiiblas bursada afar qabiil kala ka darsameen. Saas daraaddeed may leedahay gobolkun gobol oo multicultural eh way. Marka multicultural midaan lahaa integration ka jar isdhexgala ka jar kow hot cake way. Haddana gobolkun gobol oo may leedahay lan walba kambaniyaalkii in weynaya Talyaaniga lahay ama Soomaali kula wareegti intii Soomaali in kula wareega kambaniyaalka weynaya Soomaali dhisi kulijo saliga intay haayeen Shabeelle Hoose waay. Sida may leedahay Jisoma from may leedahay lambar 50 ilaa iyo Bariire 5 kilomitr waay ilaa 7 kilomitr. Jisoma meeli bacriminta xoolaha iyo xanaanada xoolaha ama nafaqaynta xoolaha le intii xoolo lindhoofina may leedahay meela lishaani jaray gaala looda erinka meela may leedahay kow. Haddana way jara may leedahay wala leedahay Libsoma, Libyan Somali Company oo Libya iyo Somali mare kambaniyaalka weynka yaala meela. Way kaloo jariya Fratella Basi kambaniga Talyaaniga lahaye kan oo may leedahay Empresa Benzini meel hadda Empresa leedahay bazinka ka jara oo mideeda Baraaw adin biri maas may jidka Kismaayo mideeda hayta oo may leedahay Empresa leedahay 10 kilomitir aan jarta may leedahay 8 kilo ilaa 10 kilomitir Baraaw intaada hoobadkaada inka degni Baraaw gudaa ka jarta badda kordhiyaw. Way kaloo jara Salini kambaniga Talyaaniga jidka dhisaay may leedahay USA iyo may leedahay iyo jabhado bilaqaysa xilligii dagaal sukay alaabtiis la bilaqaysaday Salini la rijar Salini aniib hadeeri. Marka meelun oo may leedahay way deganay may leedahay lambar 50 iyo lambar 60 lambar dhatiyo mideexda ceel oo Salini ceelkii godan ilaa hadda yaala Salini la ree. Way kala jara may leedahay Somali Fruit oo may leedahay qudaarta Soomaaliya dhan may leedahay dibadda dhoofi jireen. Somali ta oo mooska shaliis lay dhoofi jireen baakado Somali ta ka qoranayeen oo shabeelka may leedahay laga sawiri jiray isin ogayteen. Marka saas daraaddeed may leedahay kambaniyaalka weyn Soomaaliya ka faani jirtay oo dakhliga dawladda bah geli jiray oo male kow haddana way integration gobolka muddo aan lahaa dadka ugu weyn Soomaaliya ama madaxdii Soomaaliya marta kuli joog inta asiindooyinka lahaay gobolka Shabeelle Hoose waay. Ay kamid ah may leedahay Aadan Cadde, madaxweynihii hore Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan hadda beertiis Kabtalaasa ka taal Kabtalaas oo may leedahay Mushaani waagadi Mashalaa oo dirisle ah ama Danaaw dhatiyo way ka yaala may leedahay Kabtalaas lanka kasaaw kasay lankan kasaane Kabtalaas Danaaw way dhahay may leedahay ee Janaale meel oo traafikada may leedahay oo baabuurta may leedahay maraasi qumbug hanuun laka aami jari may biyo laka waraabi jari qumbug may leedahay gadi jari waay xilligii dagaaladii sokay ka hor. Ay kamid ah haddana Cabdirashiid Cali Sharmaarke beertiis way ka taala may leedahay Ilaahay naxariista madaxweynihii lamaad ee Soomaaliya la dili jari. Runtii way ka yaalmay Golwiin Mabulu Golwiin yaa linkasi laakiin hadda Golwiin leere ya ka yaal beertii may leedahay madaxweynihii labaad. Ay kala beer kale Maxamed Siyaad Barre tan isinba aragteen Afgooye may leedahay 500 mitir ama ilaa 1 kilomitir kala nusba may leedahay Maxamed Siyaad erinyoodi ay lahaayeen CLD oo ilaa beere kale meel beertii Xaaji Dalaay Xaaji Xashi beertii may leedahay Morgan iyo beertii yani.
Saas oo kale Cumar Cartiqaale oo beerkalahi, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Ilaah naxariista welijoob, way kalahay meel raay Ismaaciil Calo Bokor, way kalahay meel raay Zobe beertisa haddaba kiyaala caaqilkii, Ilaahay naxariista, Zobe oo Digil Barflaag ahay, haddaba kabtalaas si Aadan Cadde jidka leen dhahay laamiga oo janaal injeeda. Saas daraaddeed meel raay ilaa iyo meel raay magaalada Marka kala dhusba meel raay saro Talyaani lahay xeebta Sambuusa kiyaali gobolka Shabeelle Hoose oo dalxiiska hadda mar dhowna fadaan intuuna furna insha Allah, oo meel raay Xamar buysantay, Xamar qarax iyo walaalaan shal rooray. Hatta weli dalxiisyaalkii diaspora, dadka qurba joogta kula joomay ay la xiriireen, hatta Sambuusa furuhayn insha Allah intaa la kooyohay. Marka ilaa haddaba dhismiyi walaa meel raay ka dareerahay isanba meel raay araga doontaan Sambuusi, xeeb Sambuusi oo meel Sambuusi Ceel Jaal korjeek yaal. Ceel Jaal waa xaruntii way yaal la kanuuni jir dadka waana balaftay 86 8 tobadii aan laftay gali dugsiga Qoryoole ka jari madi meel raay ardaygii galaaska meel raay brima gal iyo sugunta iyo ters sideediisa la hagaadi jari gobolada 18 gobol Soomaaliya Ceel Jaal la ka xareey jari. Haddana taariikha la Ceel Jaal way ka yaal meel raay Ceel Jaal meeli la keliisi waa 1972, 1972 Tanzania iyo Uganda.